Axmed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay in dowladda Maraykanka hawshii dagaalka ee ka dhanka Iiraan ay qabatay inuu ahaa mid wax ku oola, wuxuuna ku nuxnuxsaday dowladda Maraykanka in ay ka takhalustay ciidamadii waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay saxaafadda caalamiga ah Trump in shaqadii ay qabteen Iiraan inay ahayd mid weyn. "Waxaan ka takhalusnay," buu leeyahay, "ciidamadooda. Iiraan marnaba ma heli doonto," buu yidhi, "hub nuclear ah." Trump ayaa wuxuu yidhi waddankeenna xaalad wanaagsan ayuu ku jiraa, waana gaarnay hadafyadii aan Iiraan kan ahayn, natiijaduna waxay noqotay mid la mid ah tii aan ka gaarnay waddanka Venezuela. Madaxweynaha Maraykanku hadalkiisii wata ayaa ku nuxnuxsaday: "Ma aanan helin," buu yidhi, in warbaahinta caalamiga ay si wanaagsan oga hadasho wixii aan ka qabanay oo aan istaahilnay waddanka Iiraan oo aan militarigeeda si weyn u burburinay. Waddankeenana waa waddan xoog leh, sida uu Trump hadal ku dhigayo, ciidankeenana waa ciidanka ugu xooga badan ee adduunka. Wuxuu kale oo tilmaamay in uunan raadinaynin inuu xukuumadda Iiraan bedelo, laakiin uu ka doorbidi lahaa in heshiiskama dambaysa lala gaaro. "Waxaana sii wadnaa," buu yidhi, "in ciidamada badda ee Maraykanka ay ku hayaan cunaqabatayntii ugu weyneyd waddanka Iiraan ee caalamka uu weligii arkay. Markabna uma gudbin waddanka Iiraan inta aan cunaqabataynta aan wadnay." Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddanka Iiraan Maxamed Reza Cariif ayaa sheegaya in ciqaabta dadkii khaarijiyey hogaamiyihii Iiraan Cali Sayid Cali Khamenei, Ayatollah Sayid Cali Khamenei, in ay mas-uuliyadda dowladdu tahay islaamiga ah inay tillaabo qaado. "Waana gudan doonaa," buu yidhi, "waajibaadkaasi istraatiijiga ah oo si macno leh ayaan u gudanaynaa." Cariif ayaa bartiisa bulshada X ku qoray isaga oo ka jawaabaya dalabaadka ay soo jeediyeen dadkii isu soo baxay tacsida oo raadinaya cadaalad in la sameeyo, islamarkaana hogaamiyihii hore iyo qoyskiisii oo shahiidana oo ay dileen, sida hadalka loo dhigay, argagixisada Maraykanka iyo Israa'iil February 28-keedii in loo magdhabo. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku baaqaqaasi waxa ay muujinayaan dalabaadka qaanuuniga ah ee shacabka Iiraan ay tahay in lala xisaabtamo ciddii dhibkaasi geysatay. Dalabkaasi waa mid xaq ah oo ciqaabtiisu ay la kulmi doonaan dadkii fuliyey dilkaasi, waxaana codsiyadaasi ay soo baxeen intii uu socday tacsidii loo qabanayay hogaamiyihii hore. Codsigaasna wuxuu yidhi waa codsi wax ku oola lana jaan qaadaya mabaadi'da caalamiga ah ee ah inay naftaada difaacdo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Iiraan in ay tanaasulaad fara badan ka samaysay gaalkii nuclearka ka hor inta uunan qiranin in hindisayaashaasi ayna ahayn kuwa kama dambays ah. "Waxaan gaarnay," buu yidhi, ama helnay, buu yidhi, tanaasulaad, waxaanan wadaynaa, buu yidhi, inaan tanaasulaadkaasi aan helno. Trump ayaa u sheegay warfideenadii ugu yimid Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump ayaa ku adkeysanaya dowladda Maraykanka inayn marnaba ogolaan doonin in Iiraan halkaan ku celiyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku adkeysanaya Maraykanku in loo ogolaan doono inay ka soo saarto nuclearka la tayegeliyey ee waddanka Iiraan, xataa Iiraan haddii aynan marnaba ogolaanin arrintaasi ama aynan xaqiijin. Madaxweynaha Maraykanka ayaa weli ku adkeysanaya hadafyadii dagaalka inuu marnaba ahayn in xukuumadda Iiraan la burburiyo, ay ahayd, buu leeyahay, habeenkii ugu horreeyey in markii xukuumadda Maraykanku ay howlaheeda fuliso iyo duqeynteeda in uu howlgalku dhammaado. Afar qof oo ku jirto oo ay ku jiraan saddex qof oo dumara ayaa lagu dilay diyaarad drone ah oo weerar ku qaadhay koonfurta Lubnaan. Duqeyntaasi ayaa lagu tilmaamay Sida saraakiishu ay hadalka u dhigayeen inuu xadgudub ku yahay xabajoojintii Israa'iil iyo Xisbullah u dhexaysay, waxaana lagu duqeeyey baabuur ay afar rakaaba saaran yihiin. Wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Lubnaan ee NNA la yiraahdo ayaa sheegtay in dadka ay dhibaatadaasi gaartay ay ahaayeen gabar iskuul madax ka ah, hooyadeed iyo gabar u shaqeynaysay iyo shaqaale kale oo waddanka Suuriya kasoo jeeda. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaqiijisay dhimashada inay afar tahay. Sidoo kale kooxo tegay guriga dadka ay dhibaatadu gaartay ayaa sheegay in baabuurka la duqeeyey uu ku dhacay gantaal kuwa lahaga ah, ayna dhinteen dhammaan dadkii saarnaa ee rakaabka ahaa. Israa'iil ciidankeeda ayaa bartilmaameedsaday deegaanka la yihahdo Al Aqida ee koonfurta Lubnaan, waxayna ku andacoonayaan 40 qof inay yihiin kuwo looga shaki qabo in ay xadgudub ku sameeyeen deegaanka amniga ah, baabuurkoodana uu khatar ku ahaa ciidamada Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in awoodda Iiraan hoos loo dhigo ay abuurtay fursad lagu ballaarin karo heshiiska loo yaqaano Abraham, si loo xaqiiqsado in heshiis in dalal cusub ee gobolka Bariga Dhexe heshiiskaasi ay saxiixaan. Waxa uu la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil tallaabooyinka ka dhanka Iiraan ay qaaday ay albaabka u furtay in gobolka uu xiriir caadiya la yeesho Israa'iil ay tahay dadaal la socda. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil ayaa waxay garab istaagtay waddanka Maraykanka markii dagaalka Iiraan lala gelayay, taa beddelkeedina mowqifka Turkiga waa ka duwan yahay marka ay timaado Maraykanka. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay inuu ku rajo wen yahay in uu wadaxaajood ka yeesho horumarka xagga nabadda laga gaarayo, dadaalada nabadda laga gaarayo Lubnaan lala gaarayo, marka aan mustaqbalka kulan la yeesho, wuu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkastoo wakti aanan loo qaban wadahadalladaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Shiinaha militarigiisa ayaa sheegay inay tijaabiyeen gantaal laga riday gujis nooca nuclearka ku shaqeeya oo biyaha caalamiga maraya ee Pacifica, waxaana lagu tilmaamay tijaabadaasi inay ahayd mid iska caadiya oo militariga ay tababar ku qaataan. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in gantaalkaasi uu siday madax macmal ah, ujeedadiisuna aynan ahayn in lala beegsanayo waddanna, halka Shiinaha aynan sheegin gantaalkaasi noocuu ahaa. Hase ahaatee warbaahinta dowladda ayaa tilmaamaya in gantaalkaasi laga yaabo inuu ahaa JL 3 oo ah nooca bolistikada ah ee laga rido maraakiibta gujiska awoodda ule inay gaaraan qaaradaha kale oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka. In la rido gantaalkani ayaa walwal weyn ku dhaliyay wadamada Japan, Australia, New Zealand iyo Taiwan oo cambaareyn soo jeediyey oo ah inaan la siin wargelin hordhaca iyo Shiinaha howlihiisa militariga oo soo taraya. Taiwan ayaa laftirkeeda ku sheegtay tijaabintaasi gantaalka inay tahay iskuday lagu cabsi gelinayo beesha caalamka, halka Shiinuhuna ay ka dalbeen dalalka inaynan ka badbadinin dholatuska militariga ee Iiraan sameynayso.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Maxamed, aan ku bilowna hadalkan ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Khubarada Maraykanka iyo xitaa kuwa reer galbeedka intuba waxay qarayaan Iiraan inaan laga guulaysan, awooddeedina ay dhisan tahay. Cid laga guulaystana waxaa la yidhahdaa madaxay gacmaha saartaa, laakiin gorgortan iyo heshiis ma gasho. Yay tahay marka dadka ula hadlaya madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay Iiraan waan burburinay awooddeedii, wax awoodana ma leh?
Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku jiraa xilli doorashaa bisha November oo og tahay doorashada xilliga dhexe ee Congresska iyo Senatka ayaa dhacaysa. Dadka ula hadlayana waa dadka Maraykanka, caalamka intiisa kale iyo dadka la fugura arrimaha caalamka. Dagaalkii ka dhanka Iiraan ee 40-ka maalmood socday natiijadii ka dhalatay cid kasta ayaa og. Waddan maareeyey in uu sideed dal oo uu Maraykanku xeryo military ka dhisanaya muddo 30 sanadooda agabkiisii oo dhan in 4 maalmood lagu burburiyo, ee isla markaasna lagu qasbo Maraykanka ciidankiisa inuu gobolka Bariga Dhexe qaar ka mida kala baxo, howl sahlan maaha. Tan kale, istraatiiji ahaan inay Iiraan guulaysatay waxaa qoraya warbaahinta Maraykanka kuwa ugu afka dheer.
Madaxweynaha Maraykanka iyo hadallada ka soo baxaya Iiraan ku saabsan maha kuwa isaga wixii Iiraan quseeya laga soo xiganayo. Waxaa laga Iiraan iyo waxa quseeya waxaa laga soo xilinaya mas-uuliyaddooda oo sida hadalka u dhigayaan leh isla idaacaddan in ay weli xaalad dagaal ku jiraan. Waxaana muuqata Iiraan in ay ballan qaadayso in aynan sii wadi doonin siyaasaddii hore oo ay meel marin doonto siyaasad ka turjumaysa awoodda cusub ay Iiraan yeelatay oo kusoo biirtay wadamada adduunka ugu quwadaha waaweyn. Maraykanka iyo waxa uu samayn doono waktiga ayaan u deerinaa.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Iiraan haddaynu eegno, gaar ahaan arrimahan la xiriira sababta uga soo qaybgeli waayey aaska aabihiis iyo munaasabadaha socda Mujtaba Khamenei, maxay ka yidhahdeen arrinkaasi khubarada Iiraaniyiintu?
Maxamed Islaami oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Teheraan ayaa waxa uu sheegaya hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei ma uusan awoodin inuu ka qayb galo aaska aabihii iyo munaasabadaha loo qabtay, sababtoo ah dagaalku weli ma uusan dhammaanin. Xaalad waxaa lagu jiraa, buu yidhi, xabad joojin ah oo aada u nugul oo udhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan. Hadda xaaladda lagu jiro waxaa laga hadlayaa waxa weeye, buu yidhi, mawduucyo aad u adag marka ay timaado xagga wadaxaajoodka. Dhinaca amniga aawadii ma jiraan, ayuu yidhi, dhab ahaantii fursad uu hogaamiyaha ruuxiga ku hor yimaado dadka, maadaama waddanka uu xaalad dagaal ku jiro. Hogaamiyaasha Iiraan ayaa waxay hadda naqshadeynayaan istaraatiijiyad cusub ay kusoo rogayaan gobolka Bariga Dhexe oo ka koobnaan doonta marinka Hormuus iyo Baabulmandib in ay Iiraan gacanta ku hayn doonto. Iiraan waxa ay ka fekeraysaa inay awood ballaaran isu bedesho halkii ay awal iska ahaan jirtay awood wax iska caabisa. Hadda xaaladda siday tahay oo aan arkayno, Iiraan kalsooni weyn ayaa soo gashay inay awood weyn tahay, waxayna taageeraysaa ururka Xisbullah, waxayna difaacaysaa waddanka Libnaan oo Israa'iil ay weli weerarayso. Iiraanna mawduucaasi waxa ay siisay waxyaabaha ay mudnaanta weyn siinayso, sida Islaami uu hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Arrintan dadkan faraha badan ee isku soo baxay oo lala yaaban yahay tiradooda, laguna sheegaya ilaa 30 milyan inay ku dhowdahay, waxaa laleeyahay arrintu waa fariin diimeed. Maxaa loola jeedaa?
Toddobaad munaasabadaha ayaa loo qabtay aaska hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei, oo dadka isu soo baxay ay muujinayso sida loo taageersan yahay xukuumaddan diimeed iyo fariin siyaasadeed inay dirayso, sida hadalka loo dhigay. Waxaa muuqata in xukuumadda ay maareysay inay mudaaharaadkan weyn abaabusho, isla markaasna ay fariin u dirayso, ay ku abuureyso doodeeda inay tahay mid waddanka Iiraan uu midaysan yahay, taageerada xukuumaddana ay awood badan leeyihiin xukunkan haysay ilaa iyo 1979-kii. Khamenei aaskiisa ayaa waxaa ka horreeyey 3 maalmood oo baroora ka hor inta aanan magaalooyin badan oo ilaa iyo Ciraaq laga gaarayo aynan marin dad aad u fara badan oo kulligood muujinaya shucuurtooda. Waxayna muujinaysaa arrintan inay tusaale cad u tahay hogaamiyihii ruuxiga ee noloshiisa iyo mas-uuliyadda iyo miisaanka uu ku lahaa madhabta Shiicada guud ahaan. Khomeini oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan laga soo bilaabo 1989-kii ilaa iyo dhimashadiisa dagaalkii Maraykanka Israa'iil ee wadajirka ay ku khaarijiyeen February 28-keeda ayuu ku dhintay, waxaana xilka la wareegay wiilkiisa Mujtafa Khumeyni oo hadda ah hogaamiyaha ruuxiga. Xukuumadda Iiraanna waxay aad ugu nuxnuuxsanaysaa shahiidnimada uu shahiiday Khumeyni inay fariin cadirayso, islamarkaasna ay dhiiro gelinayso fikirka ah in dhimashadiisa ay tahay mas-uuliyad qaran. Waxaana waajiba baa leeyahay in aan sare istaagno, waana halgudhegga rasmiga ah Munaasabad oo dhan laga arkayey, lagu magacaabayey, isagoo boorar ku qoran la arkayey, sawirada la wadayna kulligood ka muuqatay. Warbaahinta afka Carabiga ku hadashay waddanka Iiraanna aad bay waxay ugu nuxnuxsanaysay in loo kaco Ilaahay dartii, oo ah halkudheg laga soo qaatay Qur-aanka Kariimka ah oo ugu baaqaya islaamiinta, Islaam, muslimiinta oo dhan in ay u istaagaan in ay u adeegaan Ilaahay.
Waa gartay, waa hagaag. Arrintaa markaynu intaa kaga gudubno, maxaa kaloo la filan karaa? Trump wuxuu leeyahay muddo toddobaadan si Iiraaniyiinta, si hadalka u dhigay, in arrintan lasoo dhammeeyo aaska, kadibna wadahadallada laisku soo laabto. Maxay arrintaasi khubaradu ka sheegaysaa? Wadahadalse imaan karaa, lagu heshiin karaa?
Iiraaniyiintu si cad ayay u sheegeen inaan dan ugu jirin, danna ka lahayn in Maraykanka lala heshiiyo, Israa'iilna xiriir caadi lala yeesho. Waxyaabaha uu Maraykanku dalbanayo ah inuu si tooso miiska wadahadalada Iiraan ula fadhiisto. Iiraan ma ogola in ay wadahadal toosa waddanka Maraykanka la yeelato, bal waxay ku tilmaamaysaa in uu yahay waddan gacan ku dhiigla ah oo dhibaato weyn geystay. Wadahadalladan iyo waxaa laga hadlayo oo wax farsamo ah, heshiisyadii uu galay waxay ku eedeynaysaa Maraykanku inuu ku xadgudbay. Madaxweynaha Maraykanka iyo hadallada uu sheegayo Iiraan waxba kama soo qaado, waxay u aragtaa inuu yahay nin aanan xaqiiqada la socon. Tan kale oo ayadan issoo taraysa ayaa waxay tahay ciidanka Maraykanka, ama ha noqdaan kuwa badda ama ha noqdaan kuwa gobolka jooga, uma heelana in dagaal kale lagu noqdo, sida khabiirada la socda arrimaha ciidamada hadalka u dhigayaan, sababtoo ah gantaaladii iyo hubkii Maraykanku u baahnaa intiisa badan waa la isticmaalay, sameyntoodana wakti ayay qaadanaysaa. Barnaamijyo hore ayaan kusoo qaadanay. Madaxweynaha Maraykanka marka fudaydkiisa iyo waxyaabahan uu qorayo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa aflagaada colna wax kama tarto, nabaddana waa kaa kaxaysaa. Maraykanka awooddii uu isbidayey sida ay Iiraaniyiinta u arkaan waa fashilantay. Waxay ku dhiiranayaan hadda saameynta ay ku leeyihin gobolka Bariga Dhexe inay sii faafiyaan, sii ballaariyaan. Maraykankan wuxuu isku dayayaa inuu ka dhacdhiciyo waddamada gacanka in weli uu awood leeyahay una heelan yahay inuu la shaqeeyo. Shirar dhowr ah ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo taliyayaal ka tirsan ciidamada Maraykanka ay la yeesheen mas-uuliyiin ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabo buuranna kama soo bixin heshiisyadaasi. Haddana waxaa muuqata Iiraan in ay isu diyaarinayso wejiga labaad markii la aaso gudoomiye hogaamiyihii la aasay, arrintaana ay dhammaato, in Maraykanka ay meel fiican oga soo hari doonto. Waxaana muuqata taageerada shacabka ay u muujiyeen dowladda markii la arkay, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigaan, meel caalamka dowlad saas loo taageersan yahay ka jirto ma jirto aan Iiraan ka ahayn.
Hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Nabadgelyo.